مقديشو الإدلاء بأصواتهم في أول انتخابات لمجال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Soomaali weyn, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Maanta shaashadaha caalamka waxaa saarnaa oo tiifiyada inta badan ay tabinayeen doorashadii ka socotay magaalada Muqdisho. Tiifiyada ugu waaweyn haddii aynu soo qaadano: Alcarabiya, Aljaziira, Daily Nation, Reuters, Qatar News. Macnaha tiifiyada caalamka uu daawado iyo jariiradaha caalamka uu wax kusoo qoro intooda badan iyo meelaha newsyada macquulka laga akhristo ayaa maanta doorashada Soomaaliya waxaan kaleeyahay tabinayay. Haddaba bal waxaynu dul istaagi doonaa dhowr sawir oo laga qaaday doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Sawirka koowaad waxaa laga qaaday dadka shacabka. Muxuu ahaa sawirkaas la qaaday? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iyagu ka aragti duwan ama kasoo horjeeda dowladda maanta maamuleysay doorashadan ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sawir ayaa laga qaaday. Sawirkaasuma mid xun buu ahaa mise mid wanaagsan buu ahaa? Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa sawirkii kale ee laga qaaday dowladda dhexe ee maamuleysay doorashadan. Doorashadan si guud afkaarta dadka oo dhan, ama Soomaalida dhexdeeda ha ahaadeen ama dadka kale ee caalamka iyo wargeysyada tabinaya ha ahaadeene, markaad afkaarta guud soo ururisid, hal cilad ayaa loo yeelayay, laakiin inta kale waxaa dadku ku ammaanayeen qaabka doorashadan ay u bilaabatay iyo qaabka ay u dhammaatay, ilbaxnimada, bisaylka dadka shacabka, dulqaadka dadka shacabka ee reer Muqdisho maanta ay muujiyeen doorasho. Macnaha dadka shacabka weligood ma arag meel doorasho ka dhacayso. Doorasho noocan oo kale ah ma ay arag, in ay dhegta un ka maqnaan ama tiifiyada ka daawadaan ma ahan. Marka aroortii inay kabaha u idladaan oo dhexda u xirtaan oo safaf dhaadheer u galaan oo muddo ka badan 9 saac ama 10 saac ay dariiqya u taagnaadaan in ay doorasho u codeeyaan, taas waxay muujisay bisaylka, dhabar adayga iyo ilbaxnimada dadka Soomaaliyeed ayay taasu muujisay. Dhanka kale, doorashooyinku markay caalamka ka dhacayaan ama wadan ay doorasho ka dhacayso, dadka wadankaas leh ama muwaadiniinta wadankaas leh maalintaas shucuurtoodu waa ay ka bedelan tahay sidii hore ay u ahaan jidhay, oo shucuurtoodu way kacsan tahay, oo guryaha lagu wada xiran yahay, oo tiifiyada la eegaya, oo macnaha si guud shaqooyinka oo dhan baa la xirayaa, oo dalku holiday buu maalintaa gelayaa, oo qof walba teleefonkiisa hor yaalla, oo xamaasad gaar ah ayay doorashooyinkaasi u leeyihiin. Laakiin doorashadeen waxaad moodaa wax yar inay ka duwanayd. Maxay tahay waxaa yar ee ay uga duwanayd doorashada caalamka oo aysan xiiso weyn u lahayn doorashadani maanta, macnaha Soomaalida dhexdeeda markii aad fiirisid? Oo waxaa looga yaabaa dad badan oo Muqdisho doorashada ka dhacaysa aan ogeynba ama aan la soconba in la helayo oo Soomaalida dhexdeeda laga helayo. Maxay tahay arrintaas? Marka waa arrin yar oo fudud, Soomaaliduna aan isleeyahay insha Allah mar dhow way ka gudbi doontaa. Maxay tahay arrintaas? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Bal haddii aynu ku horumarno sawirka koowaad ee doorashadan maanta dhacday ee magaalada Muqdisho ka dhacday, dadka shacabka laga qaaday, maxay ahayd? Dadka shacabka ah ee reer Muqdisho weligeed meel doorasho ka dhacaysa maysan arkin. Waxaa la islahaa rabshado iyo dulqaad la-aan iyo doorashadu markii ay bilaabato qaylo iyo isdhexyaac iyo nidaam la-aan ayaa dadkan shacabka ku kacayaan, sababtoo ah waxaanay waxay aqoon u lahaayeen ma aha. Laakiin waxaa bilaabatay qof walba meeshii uu istaagay oo uu laynka ka galay in wakhtigu ugu dhacay. Markii wakhtigiisii soo galayna intuu suulka saaray oo uu codeeyey, aayir uu gurigiisa aaday, si tartiiba uu uga baxay meeshii. Macnaha qayla ma lahayn, buuq ma lahayn, gebi ahaanba doorasho jawi qabow ku dhacday bay ahayd, jawi qabowna kusoo dhammaatay ayay ahayd, oo wax kiisasaba xataa kama dhicin. Hal nin ah oo askari ah oo waxaa la arkayay wiil yar ah oo dadkii codaynayay kamid ah dhirbaaxo ku dhuftay. Kaasna waxaa la sheegay taliska booliiska waxay ku dhawaaqeen in gacanta lagu dhigay oo la xiray ninka booliiska oo qofka shacabka ah ku dhirbaaxay. Waa kiiska keli ah oo la oran karo waxaasu kiis buu ahaa oo maanta doorashadii halka ka dhacday laga diiwaangeliyey. Kasoo gudub, mid ayaa laga qaaday kale ama sawir kale ayaa laga qaaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sawirkaasu marka muxuu ahaa siyaasiyiinta laga qaaday? Waxaa la islahaa xalay markii dowladdu ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ah ayaa subaxii loo dareerayaa, oo go-aankii dowladdu la arkay in uu ka go-an yahay oo aysan ka laabasho lahayn. Sidii horey loo arki jiray, siyaasiyiintu waxay la soo bixi doonaan qoryahooda, dad ayay soo kicin doonaan, tolo ayaa bilaaban doonta, waxaa la geli doonaa daafac ayaa la kala xiran Rooda, rabshadaa dhacaya, balaayo dhan ayaa halkaa laga sawiranayay. Oo waxaa la islaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sidii horeyba loogu bartay badbaado hebel iyo badbaado qaran iyo waxyaabo noocaas ayay bilaabayaan baa la islaa. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta nin walba gurigiisii ayuu jiifay, halkaas ayuuna kala socday wixii halkaa ka dhacayay, afkaartiisa ayuuna si toos uga dhiibanayay oo u sheegayay tani in aysan sax ahayn, asagoo oo weliba dhaliil u yeelayay. Taasuna waa mid caalamku ku dhaqma ee ma ahan mid aada u khaldan.
Dabcan mucaarad haddii aad maqashid, waxa ay kaga soo horjeedaan dowladda waa wax saxa oo ay dowladda ku dhaliilayaan. Dowladda marka ama ha saxdo ama yaysan sixinin. Marka taasna waxaa lagu ammaanay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Muxuu yahay marka sawirka kale ee dowladdii maamuleysay doorashadan laga qaaday isagana? Dowladda Soomaaliya waxaa la islahaa ammaanka magaalada Muqdisho ma sugi doonto, iyo sidoo oo kale 500 oo goobood in ka badan oo doorasha ka dhacaysay ay kasoo qaybgalayeen kumanaan kun oo qof ayaa dowladdu ammaankooda si guud noocan oo kale ugu sugi kadhaa. Gebi ahaanba meesha lama soo dhigo. Maxaa la islahaa? Rabshadaha dhici doona maanta dhowr iyo labaatan kiis ayay gaarayaan baa la islahaa. Qaraxyaa la sugayey, dhibaatoo dhan baa la sugayey. Macnaha sawirkii laga haystay Soomaaliya sida ay tahay, Muqdisho sida ay tahay, dowladdan maanta waa ay ku fara adeegtay, ammaankiina meel bay saadhay, doorashadiina si toosa ayay dadkii u kala huftay, u kala saadhay. Doorasho hufan ayaa macnaha dowladdu qabatay. Halkaasna waxaa laga fiiriyey oo sawirka halka laga qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta in ay reeri culus dadka Soomaaliyeed ka qaaday, dhagax weyn ka dilindilaysay, wax aada u weyn oo dhagax loo qabay in ay maanta xuub caara ka dhigtay. Gobol kasta oo Soomaaliya ka midan inta subaxii doorasho loo dareero, casarkii dadku iyagoo nabad qaba ay soo laaban karaan ayaa dowladda tustay baa laleeyahay. Taasna waa loogu hambaliyey dowladda. Hal arrin ayaa looga soo horjeedaa. Muxuu yahay marka arrinkaas looga soo horjeeday dowladda oo lagu dhaliilayay oo doorashadan maanta lagu dhaliilay? Dabcan haddii aynu soo koobno arrintaas lagu dhaliilay dowladda, waxa ay tahay dadkan hadda, dadkeenan meesha ku jira, dadkeenan hadda meesha ku jira, qofba qof buu taageersan yahay. Qof Xasan Sheekh Maxamuud buu taageersan yahay, qof Xasan Cali Khayruu taageersan yahay, qof Siciid Cabdulaahi Deni buu taageersan yahay, qof Firdhiyuu taageersan yahay, qof Ciruu taageersan yahay, qof wuxuu taageersan yahay Qoorqoof, wuxuu taageersan yahay Axmed Islaam, qof wuxuu taageersan yahay Lafta Gareen, qof wuxuu taageersan yahay Guudlaawe, qofba meel, qofba qof Farmaajo taageersan yahay, qofba meel buu taageersan yahay. Marka waxaa la yidhi xisbiyadii iyo taageeradii doorashadan shidi lahaa oo macnaha u yeeli lahaa oo dadku tiifiyada ka wada daawan lahaayeen meeshan gebi ahaanba ma joogin. Hal xisbi oo dowladda dhexe ay wadato unbaa meeshan ku tartamayay, doorashada bilaabay, dadka ay u codeeyeen, miiska tegey, loo codeeyey, halkaas iyaga unbaa isku caanoshubay ayaa la leeyahay. Oo waxaa la leeyahay doorashadan macnaha si guud waxa xamaasada ugu yeeli lahaa oo dadka dhiigooda kicin lahaa oo maanta guryaha in la isku wada xira ay arrintu imaan lahayd waa in qof walba siyaasiga uu taageersan yahay. Dadku waa kala aragtid weeye. Dabcan hadda dadka haddii aynu xagga kubadda oo kale ka fiirino, xaggaas dadku aada u garanayaan. Laba tiim markii ay soo gasho garoonka, dadku labadaa tiim buu la kala saftaa, labadaa tiim baa kubadda xiise u yeesha. Wax kasta oo lagu tartamayana tiimamkaas lala kala safan yahay ayaa waxay u noqdaan xiise u yeelaan. Oo waxaa laleeyahay meeshan haddii xisbiyo badan ay kasoo qaybgeli lahaayeen oo dowladdu ay dib u heshiin samayn lahayd oo maanta doorashadan meelo badan looga dareeri lahaa, oo Garoowe looga dareeri lahaa, oo Baydhabo looga dareeri lahaa, oo Dhuusamareeb looga dareeri lahaa, oo Kismaayo, Gedo, meel kasta adugu doorashadan maanta looga dareeri lahaa, waxaa laleeyahay doorashadan xamaasad bay yeelan lahayd oo golayaasha deegaanka magaalooyinka o dhan isku mar laga qaban lahaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay dowladdii intii ay joogtay iyo intii gacanteeda ku jidhay unbay doorashadan ka qabat. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan maanta si hufan ayay u bilaabatay una dhammaatay. Waxaadna moodaa wax dadku aad ay u moodayeen inay u adag tahay in dowladdu maanta xuub caara ay ka dhigtay. Wixii ka dambeeyana dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay fahmi kareen oo og yihiin qofka ay dooranayaan, doorashadu waxa ay tahay, sanduuqa la wada dul tegay, qofka ay dooranayaan ay og yihiin, hadhow ay xilka ka qaadi karaan. Waxyaabo ilbaxnimo guud ayaa maanta meeshan kasoo baxday. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula waday. Insha Allah waxaan rajaynayaa xisbiyada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed iyo dad kale aragti duwan in gogol loo dhigi doono, dadku heshiin doono, sida Muqdisho maanta looga codeeyey gobolada Soomaaliya dhan looga codayn doono, in calamada gobolada iyo calamada waxaan kaleeyahay qabiilada lagu bedeli doono, calana xisbiye lagu bedeli doono, ummadda Soomaaliyeed si guud ay u tartami doonto, shacabka Soomaaliyeed maalin xiise leh ay u noqon doonto, sida caalamku ay u tartamaan aynu u tartami doono insha Allah. Maanta midda dhacday waa ilbaxnimo weyn. Dhanka kale marka laga fiiriyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaabad moodaaba inay ka ilbaxsan yihiin ummadaha kale oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo arag weligood doorasho qof iyo cod meel lagu qaban, haddana markii aad u fiirisid Somaliland oo kale, hadda waxaa ka dhacda doorasho qof iyo cod ka dhacda, dadku qaababkay u codoynayaan haddaad fiirisid ilbaxnimo fog baa ku awdan. Dhanka kale markii aad fiirisid Puntland oo kale, waxaa laga qabtay sanadkii lasoo dhaafay doorasho qof iyo coda, iyagana ay qabsadeen. Waad arkayseen sidii dadku u codeeyey, safafkii loo taagnaa, dulqaadkii dadku sameeyey. Muqdisho maanta u dambeysay oo doorasho qof iyo coda laga qabtay. Dadka shacabka macnaha si guud waxay u hamuun qabaan inay iyagu wax doortaan, laakiin xoogaa siyaasiyiinta dhiban ayaa hortaagan oo isku haysta meesha. Iyagana waxaad moodaa in laga riixay oo maanta wixii ka dambeeyay dadku qofkay rabaan uu dooranayo. Wixii ra'yigiinaa qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Mahadsanidin.